Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa arday kusoo guuleystay islamarkaana kaalmaha hore kasoo gashay imtixaanka laba biloodlaha ee laga soo qaaday fasalada kala duwan, gaar ahaan qeybta Qur-aanka Kariimka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Dhammaan ardaydan oo ka sarreeyey 95% ayaa maamulka ku maamuusay jawaa'is iyo hadiyado aada u qiimo badan. Munaasabada ardaydani lagu maamuusayey ayaa uga qabsoontay masjidka mu'asasada Ansaaru Dacwa, waxaana madashani kasoo qayb galay guddoomiyaha guud ee mu'asasada Ansaaru Dacwa, qaar ka mid a macalimiinta iyo weliba marti aada u qiimo badan. Waxaana ugu horeynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha mu'asasada Ansaaru Dacwa, Ustaad Jibriil, iyo weliba Cabdiraxmaan Doctor Shiine. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan runtii horta marka koowaad waxaa idinka bushaareynaya oo qolada dabcan kormeerkuna tafaasiisha dheeraadka inoo sheegi doona inay dhammaan macallimiintu wada guulaysteen, sidaas si lamida ardayduna ay wada guulaysteen. Laakiin halka la rabay in la wada gaadho ayaa meel aada u sarrayso xidigaha ayaa la gaadhsiiyey. Marka macallinkii ka koobaad horta wayna wada guulaysaneen, taasaas ku wada qaateen ardaya macallinba. Marka maanta insha Allah sidii loo sii kala horreeyey haddana tartanka koobaad iyo labaad iyo saddexaad ayaynu insha Allah runtii jaayisado iyo shahaadooyin iyo abaalmarin la siin doonaa. Marka qof kastooba haddii aan halkan magacaaga laga xusin, macallin ama ahaw ama arday ahaw, macnaheegu kama dhigna inaad hadhay.
Maanta magac baa la yidhaahdaa, maantoo kale magac baa la yidhaahdaa. Magaca maanta la yidhaahdaa waxa weeye yowmulxasaad, waa maalinkii jaa'isadaha la guranayay. Ma la fahmi? Waa maalinkii jaa'isadaha la guranayay. Imtixaan baynu galnay, soo maaha? Imtixaan muraajacaa la galay oo ay ardaydu wada galeen. Arday kasta, ardaygii 5 jus dhaafayna waxaa la yidhi 5 jus muraajacee, ardaygii 5 jus ka hooseeyna waxaa la yidhi intaad soo dhaaftay muraajacee, soo maaha? Arday kasta uu garanayaa markaa intuu soo qaybay imtixaanka ku galay. Imtixaanaadkaas ayaa maanta abaalmarintoodii loo fadhiyaa in ardaydii ku guulaysatay imtixaanaadkaas la abaalmariyo, iyo ardayda kalena insha Allahu tacaala iyaguna abaalmarintaa ay dhegaystaan insha Allahu tacaala.
Xafladeennan barakaysan ee marxaladda aynu kaga soo gudubnay imtixaanaadkii la qaaday iyo tajribadii la sameeyey ayaynu maanta halkan u joognaa, si markaa wixii ka soo baxay aynu u wada wadaagno oo aynu ula wadaagno, hadday tahay qoladii ishraafka ahayd hawshan waday iyo maamulkii iyo ardaydii iyo wixiiba aynu u wadaagno insha Allah.
Mid ka mid a ardayda qeybta Qur-aanka Kariimka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa ayaa ku raaxeeyey aayaadka Qur-aanka Kariimka.
علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa si gaara loo maamuusay laba arday oo 100% ka keenay imtixaanka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo lagu maamuusay jawaa'is iyo hadiyado aada u qiimo badan, halka maamuus qiimo badan loo sameeyey macallimiintii fasalladoodu ay ugu sarraysay imtixaankan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Mu'asasada Ansaaru Dacwa dhammaan qaybaheeda kala duwan ayaa sidan oo kale lagu maamuusaa abaalmarino aada u qiimo badan marka ardaydoodu kaalmaha hore ka soo gasho imtixaanka bilaha ama imtixaanka sana dugsiyeedka. Wahiibsarayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.